Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sal alay wasalam. Suurat Alanfaal, aayadda 9aad. Id tastakiisuuna, alistiqaatatu talabu alqawti, walmacnaa ana almuslimiina lama calimuu annahu laa budda min alqitaali طaa'ifa daat الشوكة وهم نفير، وكانوا 1000 وقلة عددهم حيث كانوا 300، استغاثوا بالله سبحانه مردفين بعضهم تابع لبعض. Waxuu yiri shiikhu: waid wadkur, xus, waqti tastakiisuuna, aad gargaar dalbanayseen. Marka alistiqaata waxaa la yidhahda dalb alqowti, in qofku uu gurmad dalbado. Macnaheeduna waxa weeye ana almuslimiina, muslimiintii markay ogaadeen inay dagaal galayaan oo kooxda xoogga iyo ciidankii ay dagaal la galayaan, ayaguna ay ahaayeen gaaladu 1000 iyo ka badan, muslimiintuna tiradooda ay yaraayeen 300, wax yar baa dheeraa buu leeyahay. Istiqaatu billaahi subxaanahu, Allah ayay gurmad weydiisteen, murdifiina, Allana waa ka aqbalay oo subxaana wa tacaala waa soo daba dhigdhigay. Fastajaaba, wuu aqbalay, lakum, Alle ducadii, annii anigu mumidukum, waan idiin siyaadin, bialfin, 1000, min almalaa'ikati, malaa'igta ka mid ah ayaan idiin soo siyaadinayaa oo soo kordhinayaa, murdifiina, xaal ay yihiin kuwo isdaba jooga, ay mutataabiciina bacduhum libacdin, qaarba qaarka kale. Wamaa jacala, ma uusan yeelinin, hu malaa'igtaasi Alle uma yeelinin, Allaahu Alle, ilaa bushraa, bishaara ma ahane wax kale uma samaynin. Ay maa jacala Allah, ay maa jacala imdaadukum ilaa bushraa lakum binnasri, inay nasri idinkugu bishaareeyaan maahane wax kale looma yeelinin. Walitatma'ina bilamdaadi quluubukum, iyo qalbiyadiinnu gurmadkaasi laisdaba maaragtay keenhayo laydinku soo siyaadinayo qalbiga inay idiin dejiso. Laakiin xaaladda dhabtaa waa tana, malaa'ig waxba ma keeni karto, Allah gacanta wax kasta ku jiraan. Wama nasru, gurmadka iyo wama nasru, nasriga iyo guushu ma isan ahaalin, ilaa min cindi illaahi, Alla agtiisa maahane, laa min cindi gayrihi, Alle cidan agtiisa ahayn lagama helo. Laysa lilmalaa'ikati fi dalika athar, malaa'igtu wax raada kuma lahan. Nebi iyo malaa'ig iyo malag iyo cid kale oo gacantiisa wax ku jiraan Alla ahayn ma jiro. Iimaankaasaa la rabaa iyo yaqiintaasi ahay. In Allaha Alle casiizun, Allaha raayo weeye, laa yuqaalibu, lagama adkaado, xakiimun fii kulli afcaalihi, ficilkiisoo dhanna Allaha xigmadda badan yihiin weeye subxaanahu wa tacaala. Id wadkur, xus, id waqti yuqashiikum, uu idinku daboolay Alla subxaana wa tacaala, annucaasa, maaragtay lulmadii uu idinku soo dejiyey, uu idinku daboolay, amanatan minhu, aamin ahaansho xaggiisa ka ahaatay darteed uu Alle idinkugu riday lulmo iyo hurdo, maca khawfihim, maaragtay baqdintii ay ka baqahayeen, min liqaa'i alcaduwi, inay cadowgaas xoogga badan la kulmaan. Sakana Allahu, Alle wuxuu dejiyey, quluubahum, quluubtoodii, wa ammanahaa, aamin buu ka dhigay, xataa naamuu, ilaa ay ka seexdeen. Wa kaana hada nawmu, hurdadan waxay fi leylati, hameenkiibay ahayd, allatii kaana fi lqitaali, fi hameenkaasoo subaxii dagaalka la gelaya hameenkii ka horreeyey buu ahaa. Ahay. Faqawaahum bilistiraaxati cala alqitaali min alqaddi, markaasaa Alle ku xoojiyey dagaalka ay berri galayaan, istiraaxadii iyo nasiinadii ay nasteen baa Alle ku xoojiyey. Waa la fahmay sooma? Soma anu laabana marka tafsiirkii Soomaaliga ahaa. Id waqti yuqashiikum, Alla uu idinku daboolay, annucaasata iyo maaragtay idinku soo dejiyey, idinku daboolay, amanata minhu, amni ahaansho xaggiisa ka ahaatay darteed uu idinkugu soo dejiyey. Wayunazilu calaykum min asamaa'i, wayunazilu, uu idinkaga soo dejiyey, calaykum, korkiina, min asamaa, xagga samada, maaan, biyo, liyutahirakum, inuu idinka dahiro, bihi, biyahaasi, wayudhiba, inuu tagsiiyo, cankum, adinka, arrijsa, qurunka xaggiisa, arrijsa shaydaani, shaydaanka qurunkiisa maaragtay inuu Alla idinka tirtiro.
Oo jinaamadii iyo wixii xalayto haddii Rabbi ku idmahayo iyo wasakhdii iyo jirkoodii baa la dahiriyey subxaana wa tacaala. Iyo waliyarbita, inuu xiro, calaa quluubikum, qalbiyadiinna. Aan ku laabanna marka shiikha tafsiirkiisii. Waliyarbit quluuba wuxuu yidhi fayajcaluhaa saabira, alla wuxuu ka yeelaya qalbiyadooda mid sabrayso, adag, thaabita, sugan, fii mawaadin alxarbi, meelaha dagaalka, oo dhulkiibaa waxaa looga dhigay dhul adag, macnaha meeshoodii baa loo adkeeyey, meeshii gaaladana biyihii baa ku batay, markaasay sabriqataan, sabriqataa, waa sidaas weeye. Ahay marka liyudahir quluub, shiikhu markuu fasiraya wuxuu leeyahay hada almadar kaana bacda annucaasi, markii hurdadii laga soo kacay buu ahaa. Thabata alarda, dhulkiiba alla sugay, taxta aqdaami almuslimiina, muslimiintii gumadoodii buu sugay. Wa kathara almadara cinda alkufaari, gaaladii agtoodina waa ku badiyey, markaasay maaragtay simbirrixadeen. Waliyurbita quluubakum fayajcaluhaa saabiratan qawiyatan thaabitatan fii mawaadin alxarbi, markaasay waxay noqotay mid sugan oo sabr badan meelihii dagaalka. Annii anigu macakum binnasri waalmacuuna, anigaa garabkiina taagan, hil iyo hooba maaragtay garabkiina la taagan. Markaan ku laabanno tafsiirkeenniye, waliyurbita inuu alla xiro calaa quluubihim, quluubtiina, wayuthabbita, inuu alla sugo, bihi, roobkaasi ku sugo, alaqdaama, gumadihiinna iyo lugihiinna. Id waqtur xus, id waqti yuuxii uu waxyooday rabbuka, Rabbiga, ila almalaa'ikati uu waxyooday, annii anigu macakum, la jirkiinaan ahay malaa'ikey, ee fathabbituu, suga, aladiina kuwa aamanuu, iimaanka laga helay, qalbiyadooda sugo, qalbiga dejiye. Sa ulqii waa rida fii quluubi aladiina, kuwii quluubtoodii kafaruu gaaloobay, alrucba, argagax iyo walwal baan ku rideen. Fadribuu, garaaca, fowqa alacnaaqi, maaragtay luqumahooda, qoorahooda, madaxooda ka garaaca weeye. Fowqa alacnaaq, luqunta korkeeda seefta kaga garaaca. Wadribuu, garaaca, minhum, xaggooda, kulla banaatin, cirib kasta xaggeedana ka jara, macnaha faraha foodooda iyo cirbaha iyo cidiyaha salkooda iyo lugaha ka jaraya gacmahaba, sidaas ayaa loola jeedaa. Mujaahid wuxuu leeyahay lam tuqaatil lilmalaa'ikatu ilaa yowmu lbadri, malaa'igi ma dagaalaminin nebiga la jirkiisa ilaa maalintii Beder ma ane. Hadhowta waxaad arkaysaa kuwo suufiyaalo halkan, mujaahidiintii Suuriya, mujaahidiintii Falastiin, mujaahidiintii Masar, malaa'ig baa usoo degtay. Bal beentaasi iyo magaciisigaasi la dagaalamaysa. Saxaabadii iyo Nebi Maxamed hal mar bay usoo degtay, mar kale uma soo deginin. Marka waxyaabahaas hadaad aragtid waa inaad lay ku qosashid weeye. Alla wuxuu rabaa sameeyaa, laakiin waxaa kan la yidhaahdo gacantiisa ayay guusha ku jirtaa. Qofkii mutaabaca la yimaadaba iyo ikhlaas iyo lilaahinima iyo taqwo ayaa maaragtay guuleysanaya. Arrinkaasi oo in la laaya gaalada ah oo hilfaha loo qaado, welwel lagu rido, biannahum ayagu shaaquu, waxay la dhinactameen oo dhinac mareen Allah alle rasuul rasuulkiisa. Waman ciddii yushaaqi ay yukhaalif, khilaafta Allah iyo rasuul rasuulkiisa, fa ina Allaha alle shadiidu lciqaabi, midii ciqaabtiisa darantay wey. Daalikum, arrinkaasi sababtiisa aad alla ku khilaafteen. Faduuquu, dhadhamiya, hu cadaabka. Wa ana lilkaafiriina, gaalada, cadaaba naari, naarta cadaabkeeda kulul baa u sugnaaday. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu, iimaanka laga helo, idaa laqiitum, markaad la kulantaa, aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, zaxfan, adinkoo siqaya oo sii siqaysa, xagga gaalada u siqaya, falaa tuwalluuhum, ha jeedinina, al adbaara, dhabaryaalka. Waman cidda yuwallihim, u jeediya, yowmaidin, maalinkaas, duburahu, gadaashiisa oo gaalada ka carara, ilaa mutaxarifan, asagoo xeeladaysanaya mahane, liqitaalin, dagaal, oo mutaxayizan, ama u dirmaya oo u leexanaya, ilaa fi'atin, koox kale inuu u gurmanaya ma ahane. Labadaas arrimood ee qofkii intaas sameeya oo wax kale la yimaada laga hadlay. Marka labadan baa laga soo reebay, waa istithnaa. Mid xeeladaysanaya oo kaarta military wada ama ciidan kale u dulmaya, labadaasaa laga soo reebay. Hee, waman yuwal, ayaddii hore dib ugu laaba. Marka waxaad leedahay waman yuwallihim, qofkii jeediya, yowmaidin, maalintaas, duburahu, maaragtay gadaashiisa u laabta, faqad xaqiiqee baa'a, wuu noqday, biqadabin, caro ayuu la laabtay, min Allaahi, alla xaggiisa ka ahaatay. Wama'waahu, booskiisa, jahannamo, jahannamo. Bi'sa, waxa baas lahaaday, almasiiru, meel loo laabto. Maa saara ilayhi min cadaabi innaari, Taas ayaa u xumaatay, naartaas ayaa u xumaatay meel loo hoydo. Marka